Hajara la dhihi jiray oo kale. Falamaa ghashiyahaa min amrillaahi maa ghashiya, markii uu daboolay amarka Ilaahay xaggiisa wixii daboolay oo nuurka iyo waxyaabaha cajaa'ibka ahi ay dabooleen geeddaas, taqayarat, way isbeddeshay buu yidhi. Famaa axadun min khalqillaahi yastadiicu an yancutahaa min xusnihaa, axad ka mida Ilaahay khalqigiisa oo tilmaami karaana ma jiruu yidhi wanaaggeeda. Fa awxa Allaahu ilaya maa awxa, markaasaa Ilaahay ii waxyooday wixii uu ii waxyooday. Fa farada calaya 50 salaatan fii kulli yowmin wa leyla, 5 salaadood ayaa maalintii iyo hameenkiina Ilaahay ugu soo farad yeelay. Fa nasaltu ilaa Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse ayaa markaas usoo degay buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maadaa farada rabbuka calaa ummatika, Ilaahaa muxuu kusoo waajibiyey ummadaada? Markaasaan waxaan idhi buu yidhi 50 salaatan, qultu 50 salaatan, 50 salaadood ayaa lagu soo farad yeelay. Markaasuu yidhi Nabi Muuse: irjic ilaa rabbika, ku laabo Allaha, fas'alhu takhfiifa, weydiiso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fududeeyo, fa ina ummataka laa yudiiquuna dalika, maxaa yeele ummadaadu ma awoodaan sidaas. Fa innii qad balowtu banii Israa'iila wa khabartuhum, reer Bani Israa'iil ayaan tajribeeyey oon imtixaanay buui. Fa rajactu ilaa Rabbii, Rabbigay baan ula laabta. Faqultu, waxaan idhi: yaa Rabbi, Allahayow, khafif, ka fududay, calaa ummatii, ummadayda. Fa xada cannii khamsan, 5 ayaa Ilaahay ka riday buu yidhi. Marka 50kii 45aa soo hartay. Fa rajactu ilaa Muusa faqultu xadda cannii khamsan, 5 ayaa Ilaahay iga ridaan ku iri buu yidhi Nabi Muuse inta kusoo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: ina ummataka laa yudiiquuna dalika, ummadaadu ma awoodaane, farjic ilaa rabbika fas'alhu takhfiifa, Ilaaha inta ula laabatid weydiiso inuu Ilaahay kaa fududeeyo oo ummadaada uu u sahlo. Marka kama aanan zuulin buu yidhi inaan ku laabanayo. Falam azal arjicu bayna Rabbii tabaaraka wa tacaala wa bayna Muusa calayhi salaam, Ilaahay iyo Nabi Muuse inaan u dhexeeyo oo markii wax laygu soo waajib yeelaba inta usoo laabto Nabi Muuse ou leeyahay ummadaadu ma awooday, ugu laabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu ka fududeeyo ummadaada, kama aanan zuulin uu yidhi. Xataa qaala, ilaa Ilaahay uu ka yidhahdo subxaana wa tacaala: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, inahuna khamsu salawaatin kula yawmin wa leyla, likulli salaatin 10, fadaka 50 salaatan. Waa 5 salaadood waxaa lagugu waajib yeelay, salaad walbaana 10 salaadood ay u dhigantaa, 50kii salaadood ajarkoodii marka shanta salaadood leeyihiin. Macnuhu sidaas wey. Waman hama bixasanatin, qofkii u qasda inuu wanaag sameeyo, falam yacmalhaa, oo aan wanaaggii samaynna, katabtu lahu xasanatan, hal ajaraan u dhigayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadaad wax wanaagsan niyeysatay inaad samaysid oo aadan samaynin, hal ajaraad leedahay. Fa in camilahaa, hadduu xasanadii qofkuu shaygii wanaagsanayo ou niyeysta ou sameeyana, katabtu lahu cashran, 10 ayaan u dhigayaa buu yidhi. Waman hama sayi'atan, xumaan hadduu qofku marka u qasdo, falam yacmalhaa, oo uu iska daayana, lam aktub shay-an, waxba u dhigi maayo, oo sayi'adii lam tuktab shay-an, sayi'adii looga dhigi maayo inay wax xun tahay oo loo qori maayo hadduu inta u qastay uusan samaynin. Fa in camilahaa, hadduu marka sameeyo oo uu ku tallaabsado, kutibat sayi'atun waaxida, waxaa loo qoraa hal dembi baa loo qoraa. Marka dembiga lama laban laabo, laakiin xasanaadka bifadli illaahi tacaala qofku hadduu hal xasano la yimaado 10aa ugu yar inta la laban laabo. Fa nasaltu, waan soo degay buu yidhi, xata intahaytu ilaa Muusa fa akhbartuhu, Nebi Muuse ayaan haddana u imid buu yidhi oon usoo laabtay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi: irjic ilaa rabbika fas'alhu takhfiifa, Ilaaha inta u laabatid weydiiso inuu shantan kaa sii yareeyo. Markaasaan waxaa idhi: qad rajactu ilaa Rabbii xata staxyaytu minhu, Ilaahay waa ku laabtay, ilaa in badan uu ku laabanayay oo hadba 5 laga soo ridayay, ilaa aan ka xishoodo Ilaahay ayaan ku laabtay buu yidhi. Sidaasaa marka shantii loo daayey. Riwaayada Saxiixulmuslimka na sidaas ayay ku soo aroortay. Haddaad fiirisid axaadiidta ku soo aroortay qisada al-Israa waalmicraaj bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, suurooyinka nabigu arkay iyo waxyaabaha mashaahidda ah oo rasuulka la tusay calayhi salaatu wasalaam intii raxladaas uu ku jiray, hal xadiid oo wada kulminayahay ma jiro.
Axaadiidta gobol waxay sheegayaan qisada qaarkeed, gobolna waxay sheegayaan qisada qaarkeed. Marka haddii laysu wada geeyo waa isla hal qiso, laakiin way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Waxaad ka helaysaa axaadiidta gobolkood kuwa kale waxaadan ka helaynin oo nabigu hameenkii waxyaabihii uu arkay iyo waxyaabaha uu la kulmay ah. Mathal, Imaamu Albukhaari xadiidkii xadiisul Isra meelo badan uu saxiixiisa ku dhigaa. Waxaad ka helaysaa riwaayaadkii isla Bukhaariga ahay qayb ka mid ayaad waxaad ka helaysaa qaybka kale waxaadan ka helaynin, waa isla riwaayatulbukhaari. Waxaa marka laga qaadanayaa ruwaaddu inay axaadiidta gobolna muxuu ahay iska gaab ay ku gaabsan jireen gobol, kuwa kalena ay gobolkii kale soo aruurinayaan. Marka laba raawiya waxaa laga yaabaa iyadoo qisadii isla qisadii tahay in raawina uu sheego qisadii oo kaamil ah, midna uu sheego qisadii qayb ka mid ah, ama labadooda mid walbaaba ou qeyb gooniya sheego. Waxaad kaloo arkaysaa haddaad fiirisid riwaayaadka ikhtilaaf inuu ku jiro kayfiyaadka ay wax u kala warinayaan. Mathal, weelasha oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay oo aan hadda soo maraynay, oo gobolna caanuhu ku jireen, gobol ay ku jireen khamrigu, oo nabiga kala dooro lalahaa. Waxaad arkaysaa in qisooyinka gobolkood waxay sheegayaan dhacdadaas inay ka dhacday Baytulmaqdis, oo meesha nabiga weelasha loogu keenay ay tahay Baytulqudus markuu tegey. Riwaayaadka gobolkoodna waxaad ku arkaysaa cinda Sidrati Almuntaha inay ahayd qisadaas qaybtaasi, macnaa meesha weelasha loogu keenay. Marka riwaayaadkiyaa kala duwan. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin cadadka weelashu intay ahaayeen, ma labay ahaayeen mase saddexay ahaayeen, iyagana riwaayaadkoodu way kala duwan yihiin. Waxaa kaloo mathal ikhtilaafaadka ka mid a riwaayaadka isku khilaafayaan, mathal hadda riwaayatulbukhaari iyo riwaayatulmuslim oo kale. Riwaayatulmuslim waxay sheegaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis markuu yimid in weelasha loogu keenay Baytulmaqdis laftiisa. Riwaayatulbukhaarina ma sheegayso nabigu inuu Baytulmaqdis soo maray. Taas way ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo kale waxaa ka mid ah riwaayatu Muslim waxay ku caddahay fii fariidati salaati biana atakfiifa kaana khamsan khamsan. Salaada markii lagu soo waajib yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam 50-ka salaadood ee uu Ilaahay ugula laabanayay hadba inta Nebi Muuse uu la taliyo, in halkii marka uu ku laabtaba shan laga ridayay ayay muujinaysaa riwaayatulmuslim. Marka riwaayaadku dhammaantood waa wada saxiix waana thaabit, laakiin waxaad arkaysaa ruwaadda gobolkood inay ku gaabsadeen fii bacdi riwaayaati calaa dikri shayin duuna alaakhar, inay shay sheegaan shayna ay iska daayaan. Labadaas qaybood ayay ku kala duwan yihiin. Marka dhammaantood haddii laysu wada geeyana waa isla qisadii oo qisatu lisraa walmicraaj waa wadaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu soo laabtay hameenkii laylatul israa, waagu markuu bariyey subaxii, sida caadadiisuba ay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu nabigu usoo baxay. Waxaa soo mara marka ninkii caduwullaahi ahaay oo Abijahal la dhihi jiray. Nabigu la soo fadhiistay isagoo ku jeesjeesaya, markaasuu wuxuu yihi: "Hal kaana min shay? Wax ma jiraan maanta?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haah." Markaasuu yidhi: "Maxaa jira?" Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Usriya biya leyla, xalay ayaa lay dheelmiyey." Markaasuu yidhi Abujahal: "Ilaa ayna? Xaggee lagu dheelmiyey?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaa Bayt Almaqdis, Baytulmaqdis ayaa la ii dheelmiyey." Markaasuu yidhi Abujahl: "Huma asbaxta bayna dahraanayna, markaasaad haddanana dhex joogtaa miyaa maanta inta xalay lagu dheelmiyey?" Markaasuu nabigu yidhi: "Haah." Uma muujin marka inuu nabiga ku beeninayo, oo wuxuu ka baqay wax aan nabigu ku kacaynin calayhi salaatu wasalaam, oo ah hadda haddii uu beeniyo inuu hadhow ku inkiro, yidhahdo kuma aana sheegin iyo wax lamid ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "In dacawtu qawmaka atuxadithuhum bima xadahtanii bih? Haddii aan u yeero qoomkaaga, reer Quraysha meesha joogay, ma u sheegaysaa waxaad aniga ii sheegtay?" Sidaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu nabigu yidhi nacam.